Walaahi ana waxay ila egtahay inay hergeli doonto, sababta ah Soomaali wax walba in la tusiile u baahan tahay. Sababta ah hadda markii la dhahay, for example, tusaale waxaan ka soo qaadanaa bajaajleyda, markii la dhahay A E B ha loo kala baxo, qaar badanaa fooda kiciya, kadibna waa loo hoggaansamay. Soomaali waxay la rabtaa qof hogaamiso, wayna hoggaansamay insha Allah.
Waddooyinka xiran maaragtay oo ciidamada ay joogaan ama maaragtay aan baabuurta marin, dadka lugayna ID kaarkaada keenaa la leeyahay. Qofka ma haysto ID card, ma haysto, noqaa lagu leeyahay, kala wareeg. Marka dhibaatooyin badanay leedahay. Marka aadaan usoo dhaweynaya ID kaarka.
Waqtigaas hore awrka dib saanqaadkiisa leeyahay. Marka mar haddii madaxweynayaashii iyo ra'iisul wasaarihii dalka ay qaateen, qofka Soomaaliga, muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu ku diidi karo waa khalad. Inkastoo ay caqabado iyo waxa weeye ay howlo yeelan karto, laakiin qofkii Soomaaliga oo diidaya national ID-giisa qaadan leeyahay iyo wuxuu ku diiday waxay la tahay waa khalad baa aniga.
Muqdisho waxaa laga daafuray barnaamijka diiwaangelinta dadweynaha amba kaarka aqoonsiga dadweyne inay qaataan. Barnaamijkan in muddo ah la soo waday, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ka caawinaysa dowladda Bakistan, ayaa waxaa Muqdisho ka daafuray ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, islamarkaana sheegay in barnaamijkan in muddo ah dowladdu ay ku taamaysay, waxyaabaha horumarka u ah dowladdana ay qayb ka tahay, islamarkaana xaq dastuuri ah ee dadweynuhu ay leeyihiin ay tahay in dadka la diiwaan geliyo si loo kala aqoonsado muwaadinka dadka iyo qofka aan muwaadinka lahayn. Sidoo kale arrimo badan oo dhanka amnigana qofka bini'aadanka ama dadka Soomaaliyeed oo ka caawi doono. Dadka ugu horreeyey qaata waxa uu ahaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, shaqsigii labaadna wuxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo dhammaantood ku booriyey dadweynaha Soomaaliyeed inay qaataan kaarka aqoonsiga islamarkaana ay diiwaangeliyaan, maadaama uu yahay xaq dastuuri ah. Haddaba muuqaalbaayaha TV-ga SMS ayaa la xaqaanay qaar ka mid ah shacab ku dhaqan magaalada Muqdisho, anigoona wax ka weydiinay bal sida u arkaan in barnaamijkan laga daafuro Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaan dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale ma yahay waktigan mid ku habboon maadaama dalka uu ku jiro xaalado kala duwan.
Runtii aqoonsigan waa mid annagaa soo dhaweynayno. Wuxuu daba yaallaa aqoonsigii aan isleenahay muwaadinka Soomaaliya ee dhalashada, sidii maaragta aan dadka calaamadaha jirka loogu yeelayo kaarka oo maaragtay tallaalka ahayd. Marka aqoonsigaasu waxaan leenahay waa mid dadka hadda u fiican, oo maxaa yeelay dadku waa la isdhex socdaa uun, midabkayna la wataa. Marka inuu Soomaali yahay oo dowladda ku diiwaangashan yahay oo maaragtay meel loo raaca leeyahayna aad iyo aad u fiicnaa lehed. Waa waxaan sugayna, waa muddo badanaa burbur ku soo jirnay, dagaallo sokeeyaan ku soo jirnay, dagaallo siyaasadeedaa lagu jiray, shaati diimeedaa laisku wataa. Marka waxyaabaha dadka kala hakinayo aqoonsiga meeshaas muhiima inay tahay filaa haddii aa la yidhaahdo.
Waayahay, marka in barnaamijka la daafura 16-ka Sebtembar ee maalinta caalamiga diiwaangelinta lagu beegay, bal ma la joogaa isleeda adi ahaan waktigii arrintaasi la hirgeli lahaa, waqti ugu habboonaa?
Wallaahi wax walba waxa waaye ood qaadisi jiis waa isku gurigeyn horta. Walow hadda maarata madaxweynaha dhinacan oo ugu baaqay la dagaalanka argagixisada oo uu yidhi shacabkii ou dhiirigeliyey. Marka haddee qolo walbaba deegaankeeda horta inay iska xoreyso waajib waaye, kadib ayaa systemkeeda iyo waxaas la gey karaa maamulkeeda. Laakiin qolo wax iska xoreyday oo dalka iska xoreyday oo deegaankooda iska xoreeyey, tabashadoodana aan weli la tabin, ayadana meesha waa ku jirtaa. Marka ID kaarkaanu runtii waxaan aad u soo dhaweynaynaa, maxaa yeelay hadda waddooyinka xiran maaragtay oo ciidamada ay joogaan ama maaragtay aan baabuurta marin, dadka lugayna ID kaarkaada keenaa la leeyahay. Qofka ma haysto ID card, ma haysto, noqaa lagu leeyahay, kala wareeg.
Aad baa usoo dhaweynayaa kaarhkan national ID-ga la bilaabay, sababtaa wuxuu aad iyo aad u anfacayaa dalku. Wuxuu isku diyaarinayay doorasho, Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud ka dhawaajiyey inuu qof iyo cod dalka ka qabto. Horta marka koowaad kaarhkan wuxuu muhiimadda koowaad siinayaa in tirakoob sax oo Soomaaliya horta la helo kow. Talabaadna waxa weeye qof kasta oo waxa weeye tirakoobka maray waxay ka saacidaysaa hadhow inuu qofku doono u coday karo. Tan saddexaadna waxa weeye in dee dal walba wuxuu leeyahay national ID iyo sumad, ama dibad ama dal ha joogo. Aadna wuxuu u anfacayaa xawaaladaha Soomaaliya inuu ka caawiyo macnaha in qofkii Soomaali dhab ah inuu yahay oo uu hadhow soo caddayn iyo soo cadday iyo waxay shuruudihii lagu xidhi jiray qof markuu ama meel kale ama Yurub ama meelaha aado inuu hadhow ay u fududaato oo uu soo cadday karo. Marka aad baa usoo dhaweynayaa, inkastoo xilli haddeer khatar lagu jiro oo waxa weeye dalku uu ku jiro.
Markaa barnaamijka dhan walba ka eegto, ma la dhihi karaa waktiga ugu habboonaa ayuu ku soo ayay tahay waqtiga?
Wallahi dee kolba mar kasta hawshiisa waa la waday oo in badan baa laga shaqaynayay kaarhkan.
Waxaa aadna waxa weeye uga caawiyay dowladda Soomaaliya dalka Bakistan. Marka xilligan waxaa dhihi karaa sababta waqtiga noo hadhay iyo waxa weeye aad buu u yaryahay, waa 3 years meelaha. Marka aad buu xilli munaasiba u yimi. Waxaan rajaynayaa kolba in maamul goboleedyada iyo la gaadhsiiyo oo uu macnaha uu Muqdisho bis ku koobnaan. Saas rajaynaya, insha Allah.
Marba haddii markay qaateen madaxii ugu sarreysay sida madaxweynaha iyo prime ministerka ama ra'iisul wasaaraha, shacabka qudhada maxaa iyagana la gudboon?
Wallahi dee waxa weeye Soomaalida xukuma baa jirtay ratiga hore awrka dambe saanqaadkiisa leeyahay. Marka mar haddii madaxweynayaashii iyo ra'iisul wasaarihii dalka ay qaateen, qofka Soomaaliga, muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu ku diidi karo waa khalad. Inkastoo ay caqabado iyo waxa weeye ay howlo yeelan karto, laakiin qofkii Soomaaliga oo diidaya national ID-giisa qaadan leeyahay iyo wuxuu ku diiday waxay la tahay waa khalad baa aniga.
Waxaan u arkaa fikrad wanaagsan oo horumarineed baan u arkaa. Wax badanna inay ka bedeli doontaa ayay la tahay muwaadiniinta meesha jooga iyo dalkaba. Noocyooyin badan baa looga faa'iidaysan doonaa, insha Allah. Waxyaabahan tabaynay ayay ka mid tahay in dadka aqoonsi ay yeeshaan lagu garto.
Waay, marka muxuu dabooli karaa ama baahi noocayuu dabooli karaa haddii qofka ID-ga u
Baahiyo badan bay dabooli kartaa. Qofku safaruu geli karaa, waa ID aqoonsi oo qof muwaadin oo Soomaaliyeed inuu yahay caddaynaya weeye. Dhanka kaleeto, qofku haddii ay arrin ay la soo deristo ama uu asagu waxgalo, waa address laga raad qaadayo oo hadhow loogu hagaagayo, waxaana fududaanaysa sifo qofka loo helo xogtiisa oo dhammaystiran.
Waayahay, dadka Soomaalida in badan ay sugayeen barnaamijkaani, ma la dhihi karaa waktigii ku habboonaa ayuu ku socday barnaamijka?
Haa, aad iyo aad. Wax walba oo horumar oo ku soo korka dalka iyo dowladda ay soo kordhiso waa wax horumar oo inoo soo kordhoon sugayna weeye, insha Allah.
Haddaad muwaadin tahay, waa inaad haysataa kaarka aqoonsiga. For example, hadda Kenya kitambulisha lagu weydiiyaa, kaarka aqoonsigana waa kitaambulishaheena ee dalka Soomaaliya. Saa daraaddeeda aad iyo aadaan ugu farxay, waana bogaadinaya, waana ku soo dhaweynaya, insha Allah.
Waaya, marka barnaamijkaasi in la diiwaan geliyo dadweynaha, marka faa'iido noocaa uu leeyahay marka?
Kow, faa'iidada ugu horeysa waa in qofka uu caddeyn karaa oo caddeyn u yahay inuu qof muwaadina Soomaali uu yahay. Labo, haddii ay dhacdo qof iyo cod, doorasho qof iyo cod, qofka uu codeyn karaa qof alaale qofkii markaas isaga uu u baahan yahay ama uu taageerayo. Faa'iidada intaas iyo wixii lamid ah.
Marka adoo dhan walba ka eegaya, ma ku habboon yahay waktigaan ama waktigiisu ku beegay, ma la dhihi karaa?
Why not? Because annaga waa soo daalnay, dad soo jajabiyaanahay. Hadda xilligan waxaa taaganahay xilligan aan fresh naqan lahayn. Haddii kaarka noola keen, aad iyo aadaan usoo dhaweynana, waana ku faraxsanahay.
Waayahay, marba hadday qaateen madaxii dowladda ugu horey, ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihiiba ay qaateen kaarka kuna baaqeen in la qaato maadaama xaq dastuuri uu yahay, shacabka qudhooda maxaa la gudbo?
Shacabka inay qaataan sidai ra'iisul wasaarihii iyo wasiiradii waxay qaatay, xildhibaanada. Waayo aan hadda maalintaan kula taaganahay waxaan daydayoyaa meeshii kaarka lagu bixin lahay, hadduu free yahay iyo hadduu lacag yahay intoodaba.
Waa aadi lahaa.
Waa aadi lahaa, haa, maasha Allah. Waa dadkan waxaan ku bogaadinaa una sheegaa inay kaarka sida ugu dhaqsiyaa badan ay ku cararaan, ay qaataan, waayo waa kitaanbulishahooda, waa ID-gooda.
Waaya, dadka qaar waxay aaminsan yihiin in barnaamijkaas uu yahay wax xukuumaddu amba dowladdu isaga dhawaaqday, maana wax hirgela uusan ahayn. Arrintaas maxaa ugu jawaabay?
Walaahi ana waxay ila egtahay inay hergeli doonto, sababta ah Soomaali wax walba in la tusiile u baahan tahay. Sababta ah hadda markii la dhahay, for example, tusaale waxaan ka soo qaadanaa bajaajleyda, markii la dhahay A E B ha loo kala baxo, qaar badanaa fooda kiciya, kadibna waa loo hoggaansamay. Soomaali waxay la rabtaa qof hogaamiso, wayna hoggaansamay, insha Allah.
Qaasim Karaama, SMS TV, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.